Ha, dhinacna waxa weeyaan systemkii maamulka dalka ee dhaqaalihiisa iyo wax walba ku hoos jireen ayaa lagu haystaa, dhinacna deegaankaagii baa lagu haystaa inaan waa qorshe in laga barakiciya. Let's make it, magaranaysaa, real yani waxa hadda ma fahanti labada isu balance garee. Harti waxay naga dhexeeyey saaxiibtinimo, short term friendship bay ahayd. Saaxiibkay ama cadowgayga cadowgaysu saaxiibkay weeye ayaynu kusoo wada shaqaynay. Laba dhab baynu maanta kala qaadnay. Innagaana waxa weeyaan ishuran inaada markaad aragto siyaasadda laba dhiceeda, markaad aragto maabka deegaan iyo maabka siyaasadeedba, nimanka lafteena waan isgelayn.
Abwaano, Inaadeer su'aal.
Hadalka waan qaybinaynaa markuu gaasku soo dhigo
Maya, su-aashaas baa inaadeer weydiinaya, isagaa wadaye aan qabaa anigu.
Weydiinaar.
Waryaan.
Macalinka ma kayuu baan ku jiraa, ma la siinaya?
Jugba nin baa hadal
Bal noo kaadi, annagii baaba yaabanay.
Maadaama in adeer sheegtay labada dhinac baynu dagaal inagaga socdo, xagga gudaha iyo xagga banaanka, keebay inaga dan noogu jirtaa inaynu qaadano?
Horta laba daran mid dooro weeye. Anigu ma eeg siyaabahan u hadlo tani kama mid aha, laakiin caawa aynu bannaanka keeno. Isaaq waxaynu isku haynaa jiritaan baynu isku haynaa, maamul baynu isku haynaa. Isaaq wuxuu go'aansaday inuu nagu dul noolaado. Haddadan lafteeda kursiga markaynu run ka sheegno, dee baqdin baa ay nagu saareen, baqdin bay nagu saareen oo wixii ma garanaysa qaabkii ay nagu maali jireen inuu meesha ka baxo ayuunbay ka cararayeen. Walaalayaalo, markaynu run isu sheegno, dadkan kale waxa weeyaan halkan qabyaalad baa inaga socota, halkanna mid la mid oo qabyaalad ay inaga socota. Halkan qofkan wuxuu rabaa inuu ku maamulo, kanna wuxuu doonaya inuu ku maamulo. Laakiin maxaa u dheer kan? Malaa uma dheera, taa lafteeda way ka midaysan yihiin oo dee Ceel Afweynba deegaankeenna in layna weydaariya ayaa ka socotay. Halkana Ceerigaabo iyo dhulka la mida deegaankeenna in layna weydaariyo ayaa ka socota. Taasi maxay keenaysaa markaa? Labada qolo inaad si caqliyaysan oo miisaana oo isu dheeli tiran labada furimood baanad uga maqnaa. Labada furimood mid u go waxay ka dhigan tahay dhinac baa magaranaysa aad u dheeliyeysa. No. Innaga
Haddaba hadalka anigu markaa aan soo dhigo.
Inaad qaado hadalka, laakiin innaga maxaa keenay ina qaabkaas hawsheenu u dhacdo? Deegaan ballaadhan, dad ballaadhan ayaynu.
Waan ku fahmay, dhegeyso. Horta waxaa wax lagu noqdaa dunida, the guiding key waa dhaqaalaha. Eg, dhaqaalaha markaad iska dhisto ayaa dad iska celisaa. Horta waxbaan kuu sheegayaa, the key dunida lagu socdo, money talks, waa dhaqaalaha. Adigana dhaqaalahaagii waxaa lagu cunaa magaalada Hargeysa. Ceerigaabana laguma cuno, Soolna laguma cuno, Sanaagna laguma cuno. Dhaqaalihii adigu aad lahayd eed ku kici lahayd ee the backbone-ka aad lahayd waxay taallaa Hargeysa. Adigoo backbone-kii aan waxaagii iyo xaqii aad lahayd aan soo dhacsanna, dee dad kale waxba ka qaban maysid, dagaalla waxba kaga tiri maysid.
See loo soo dhicin karaa, Tolmoon?
Waxaa loo soo dhicin karaa, anigu uma jeedo Dhulbahanto weerar kugu soo oo kugu soo wixii iska mayga iyo wixii maxay ahaydaytay iska sheeka ah. Meesha Ceergaaba raggii lahaa baa jooga. Rag baana jooga.
Inaad Go'aankooda siyaasiyeed weeye kaasi, maaha mayg madaxdooda lahaa. Siyaasadda Soomaaliya noocana yaynaan dee wixii magaranaysa ka dhigin naive, yaynaan ka dhigin. Waad ogtahay inaar waa dadkan waa ku weerar dhul maya adiga maaha ile waxaan leeyahay qaabka hadalku u dhacayo inaar yaan la moodin inaynu macnihi meelahan ka ficil celinayn. Siyaasadooda ku salaysan waana qodob ay ku soo ballameen, Soomaaliyana dabada ka riixaysa.
Meyntaas way jirtaa, intaas way jirtaa.
Hadalka aanu isfahanno. Magaalada Ceerigaabo horeyna waa loogu dagaalamay, dibna waa loogu dagaalamay, waana la wada joogay oo dadku nabad bay ku wada joogeen. Adigu markaa waxaa lagaaga baahan yahay check and balance. Balanceigu waa maxay? Bigger pictureka anigu aan u jeedo ee dad lagu curyaamiyo ama dad lagu qabsado ama dad lagu gumaysto waa dhaqaalaha, all over the world, meel kastoy tahayba. Adigu markaa labada meelood mid waxaad ka samayn kartaa wax appeasement iyo diplomacy la yidhaahdo. Eg, waxaa kaaga horeeya dhaqaalihii adigu aad lahayd iyo canshuurtaadii. 35 years baa Hargeysa lagu cunayaa, waad ka qaawantay. Maantana waxaa lagu yidhi kursi baa lagu saaray, cabsi sidaad sheegtay, cabsi lagaa baqayo.
Dhanna jeegaantii dhanna iyadoo doonaysa inaad dagaalka faraha la geliso, dhanna iyadoo doonaysa in maxay ahayd waxay halkaa ku haystaan aanay ka burburin, ayaa horta kursiga lagu geeya jacayl labada dhanba laguu qabo iyo sheeko sheekha saxaaqa oo adiga la yidhi kaan dhalayow ila dhalayow waa ku jeclahaye kaalay. Horta kursiga kumaad iman. Kii kursiga maanta yimina haba yaraatee adiga wax dan ah oo uu kuu hayo ma jirto. Wuxuu iska dhaadhicinayaa systemka ah kursigan waxaad ku joogi kartaa adiga oo reerkan u shaqeeya.
Waxaasoo dhan waynu ku wada socnaa, aan kaa yaro dhex gale. Xal ina sii waaye Tolmoonay, xal baynu u baahanay, xalkeen.
Halkii baaban soo wadaa, halkii baaban soo wadaa.
Ayaan hadalka qaybsanayna, dadka kala soo hadlaan.
Iyaga imika nimankan meesha waxa ku cunaya ee meeshan jooga, deegaamo dad ay kala dhexeeyaan baa jira. Waxay kula joogaan diplomacy iyo siyaasad eg iyo hadal dalab leh oo waxaan ku uri diplomacy iyo appeasement ayay kula joogaan. Adigu markaa waxaa lagaa rabaa oo lagaa doonayaa, adigoon gow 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 soo odhanon adhaxda iska jebin, in aad siyaasad appeasement ah, ile wuxuu ihi waxan waxaa iiga daran, waxan wax walba dhaqaalaha ka daran, in aad taana magaalada yaree Ceerigaabana si appeasement iyo carab laalaadin iyo sheeko macaan iyo diplomacy inaad ku wado. Tan dhaqaalihii iyo madaxii aad ka kici lahayd uu kaaga maqan yahayna aad focuska saarto, oo markaad dhaqaalahaaga soo dhacsato, Ceerigaabaad sheegaysaayo Sool oo dhan baad qabsan kartaa. Laakiin adigiioo imika fragile ah oo tanna aan wax ku haynoo 35 years halkan maanta gobolla laga samaysanayo, adigiioo kursiga saaran, inaad imika colaad iyo durbaan iyo maxay ahayd dagaal iyo reer hebelow iyo aad tunto, waa adiga ayay naaqis kugu tahay. Mana aha siyaasad bisil, waayo Ceerigaabo dadkii lahaabaa jooga. Dadka maantay ee aad sheegayseed leedahay amayna soo weeraraana, 100 furmood oo kalaa ku furan oo tay jeerka yihiin ay ugu horeyso. Marka waxaa kuu fiican adiga inaad wadooyin dhisato, inaad inamadaada iskuulla u dirsato, inaad maxaydayta wax qabsato, inaad dadkan la xisaabtanto. Ninkan maanta la dilayna ya wax allaale iyo wixii sirdoonkii hore oo jooga iyo reeraysan iyo maxay ahaydayta dad maxay ahaydayta u ciil qabay intaa ayaa dishay. Abwaan Farsamo, telefoon baa kuu soo galay, soo noqo, waana soo dhigay hadalka.
Waayo, waxaan siinayaa Reexaan Bari baan siinaya. Reexaan Bari, soo dhow. Suga, waan ku siinayaa inaad maxaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa Tulmoon.
Weydiin qays horta waa hadhow weydiin. Reexaanima joogtaan, waa ku shushay, soo dhow.
Awal baan hee argooni daaqas.
Waayo, aargooni daaqo, soo dhow, soo dhow abti. Abwaanka lama maqlo oo qiyaastii markaa muhaa soo dhow, maxaa la yidhaha muhaa miya? Waa muhaa.
Maxamuud Re, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haa, lama maqlo abti, haa, laguma maqlo abti. Hadda anigii maqlaysid laguma maqlo.
Ku soco Caaqil Maxamedow, adigu haddaba dadkani waxa weeyaan hawl.
Anaa ku soconaya, dadka lama maqlayo.
Bal arrintaa iminka aniga iyo farsamayna kala dhex galoo ku soco.
Horta.
Caaqil Cabdiraxmaan oo soo noqday Tolmoon, su-aal baan weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, laba qodob bay ka hadashay.
Aduu qolobaa tahay, muhailka soo qolama.
Inaan maalin walba waan kuu sheegaa, aniga mujaahidka maanta
Waa caadi, dadka ku garanaya anigu.
Mujaahidkaas aniga adeerkaya maanta dhintay, nin gadhweynaan ahay.
Ay, soo dhow.
Waan dhowahay. Tolmoon, su-aashaan weydiinaya inaar waxay tahay, waxay tiri inaynu dhaqaale samaysano. Ciddii maanta dhaqaale inoo samayn lahayd, yacni ajendayaasheena iyo kaabayaasheena dhaqaale ciddii ka talin lahayd waa madaxweynaha aynu dooranay, weliba gobolka Sanaag uu aqlabiyadii ugu badnaa ku doortay, sida magaalada Ceerigaabo iyo reerka Muse Ismaaciil. Madaxweynihii wuxuu gacanta ugu jiraa inaar xukuumaddii horuu gacanta ugu jiraa. Gobolkaana sida saxda la wada ogyahay dagaalo marleyba way kusoo wajahan yihiin, iyadoo madaxweynihii wadanka uu hogaaminayay mashaariic iyo wax walba gobolka u samayn lahaa. Maalin dhowtol wuxuu yimi Burco, xaggaabuu muu eegin, toosun buu uga soo noqday. Marka xilimaa la gaari karaa inaynu dhaqaalayaal samaysano iyo in inta aad leedahay kaabayaal iyo iskuulle iyo haloo diro ciddii iskuulladan iyo dadkan dhaqaalayaasha iyo muxuu ahaayey dhaamamka u samayn lahayd? Sootan maaha cid kale gacanta ugu jirtaa. Marka haw Tolmoona inaadeer.
Waan kuu jawaabayaa. Ninkan horta dhaqaale iyo dhiigba waa nooga baxay. Sababta aanu kusoo ceshan karaa waxa weeyaan, Baha iyo Door horta marnaana inaad noolaato ma ogola. Waadna arkaysaa iminka naagtiisa Harehalgan ayaaba jadwalka u haysa. Iminkana wuxuu ku dhawaaqayaa gobol Burcana waan la socdaa, Ood Weyne kolkuu tegayna waan la socdaa wuxuu lahaa. Horta ninkan wax ka soo socdaahi ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa Baha iyo Door in runta loo sheego oo la yidhaahdo ninna maanta meesha la joogaana waa Afrika. Garxajis inuu ishubeeyo, hubkiisa qaato, madaxtooyada galo. Madaxtooyada markuu galana odagan ay runta u sheegaan, ay yidhaahdaan in allaale iyo inta 35 years laga dhisay gobollada cagaagan ee ay dadkani ku shaqaysanayeen waa inaad bartaa dhigtaa. Lacagaha uu iminka uu wadana uu ka soo wada leexiyaa. Haddii uu taa diido qudhiisaba inay halkaa ka saaraan.
Imika wuxuu dhisayaa Tolmore, wuxuu soo dhagax dhigayaa wadadii isku xidhaysay Jabuuti iyo Boorame. Waa lacagtii wadada Oodweyne ku dhisaya sida.
Oo iminka dhaamkana lacag badan buu bixiyey maalintii dhaweyto, lacag horlena wuu siiyey iyaga reerka gobolka Gabileyna wuu ku dhawaaqayaa, Gabiley buu u socdaa. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshan horta wax ictiraaf iyo wax dowlad la yidhaahdo oo looga dan leeyahay ma jirto. Marka anigu Garxajis waxaan kula talin lahaa maamulay iyagu leeyihiin, ilaa lixda gobolba adaa, maxay shanta gobolba adaa ugu majority, inaad adigu maamulaad adigu leedahay samaysato sida nimankaa Dhulbahante, halkaana aad adigu canshuurtaada aad goboladaada ku dhisato, waayo tan laguma ogola. Jawaabtaa miyay ku qancisaa inankow?
May.
Gooshay saaqaa lacag baa loo qoray, qadan qaranna xabsigaa lagu riday. Ku soco.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey inaad waxaad tiri wadadaas maanta dhagax dhigayay, wadadaa iyadoo wadadii Oodweyne ay jirto uu madaxweynuhu yidhi idima ballan qaadi karo dhagax dhig beena. Wadadan maanta uu dhagax dhigayo ma waxaa laga soo saarayaa khasnada dowladda oo lagu dhagax dhigaya lagu dhisayaa, mise waa lacag iskii dadkii deegaankaas ay u bixiyeen?
Maya, waa lacag dowladda, deegaanka waxba bixinaya.
Waayahay, lacag dowladda hadday tahay taa muxuu haayey Oodweyne maxaa ka dhigay iyada in shacabkeedu ay
Oodweyne xeerkaad maqashay 12 iyo wadada Oodweyne isku xidhan yihiin, midna lama ogola, Habar Awal ma ogola, waayo wadada Ood ugu kala baxda Berberiya Hargeysa xidhmaysa iyo wadada Sheekhiga xidhmaysa inaadeen.
Markaa xeer 12 buu markaa xeer wadadaas
Xeer 12 iyo xeer 12 soo ma cashuurta ay
Burco
Berbera qaadanaysa, Berbera qaadataa.
Si fiican.
Xeerkaasuu la midaysan yahay wadada Berberna, xeerkaasi ku xidhanta, cid taaban kartaa ma jirto. Waayo waxaa xidhmaysa wadada Berbera iyo Hargeysa, dadku waxay marayaan taa Oodweyne la maraya, Burco la qabanaya, waxaana weeye wadada Burco iyo isku xidhan weeyaan Hargeysa la odhanaya.
Ka dhow.
Eeg, marka wixii allaala wixii rakaaba aan ariga siilada Burco amba qof Berbere tegaya mooyaane, dhammaan waxa maaragtay waxa rakaabe waxa maraya wadada la dhisayo Oodweyne la baraya Burco halkaa laga gelaya, sababtoo daawga Sheekh waa laga leexanaya, waa xidhmaya. Dee Berber Habar Awal ma ogola wadadaas in la sameeyo oo taa Berbere xidhanto. Cirana uma soo joogsanayo inuu wadadaa xidho. Ya waa sidaas weeye, waa xeertu alif ayaa wadada gowracay. Marka inaad taas mooye, taas way dhimatay, wax kale madaxweynaha lala dabagalo mooyaane.
Iskeen ma u dhisan karnaa wadada iyadoo xerto alif aanu jirinba? Iskeen reer ahaan wadada ma u dhisi karnaa?
Oo maxaad reer ahaan ugu dhisay? Cashuurtii adigu aad bixinaysay baa wadooyin kale lagu dhisayaa.
Inaadeer Caaqil Maxamed iyaran kugu soo gala hadalka aad wadin, adeer.
Adigu qolamaad?
Nin reer Sheekh Isxaaqana.
Naga tag, hooyadii iyo Sheekh Isxaaq ba wase taga. Anagu reer Sheekh Isxaaq waan Naga tag dhaabiina calaa ku yaa.
Isxaaq la sooro. Waar inanka waxaan ku weydiinayaa.
Inaadeer, waan ku maqlayaa.
Adigu iminka eeg, waxaad tidhi adiga waxaad tidhi canshuurtaadii iyo dhaqaalahaagii dad baa wax loogu dhisayaa, adigina waxaad leedahay inagoo reera maynu dhisano.
Waayahay, inaad haddii aanay suurtagal noqonayn, ma la dagaalanaa oo qodobkaa sheegtay madaxtooyada Cabdiraxmaan inagoo jabhada ma ugu galaa oo xaqayni ma ka dooranaa?
Iyo xukuumadda Cabdiraxmaan laba iikaadi tulmanayo, laba waxba kuma ogola. Kuma ogola inay wax kuu qabato, kuma ogola inay xil ku siiso. Ta labaadna nin allaale ninkii indhaha Garxajisaha waa la dilaya in adeer, waa la dilaya adeer, sida loo banaysto waa la dilaya. Reer baa ka cabanaya ninkaa imka reeraha ka cabanayay ninkaa waxaa lagu dilay, lagu ku sababsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lagu dilay Ceerigaaba la dhaafinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dembi ahayn dhaartaa dhaaranaya. Ceerigaaba la dhaafinaya, Ilaahay googi, Ceerigaaba la dhaafinayay ninkaa, Ceerigaaba la dhaafinayay. Ceerigaabana waa lagu dili kari waayey Axmed, waa lagu dili kari waayey Ceerigaabo. Nin hubaysan, ammankiisu adag yahay, ciidan haysteen adeeradiiya ayuu ahaa, magaaladu joolatiisii waa loo yeedhay, dowladda u yeedhatay. Waxa la geeyey, wuxuu degay 5 habeen buu deganaa meesha Masalaa la idhaa, hudheel amnigiisu adag yahay, la iska gelayn buu joogay. Kaa waa lagu dili kari waaya, hawsha waa lagu fulin kari waaya. Kaa waxaa la keenay mid hawsha lagu fulin karo oo loo qorsheeyey oo la odhanaya kaasay dowladdu ku xidhan tahay, kaasaa lacagta lagaaga bixinaya, kaa tag baa lagu odhanaya. Waa dabin bartii baa lagu gowracay.
Haye, ninkan iyagaa dilay.
Iyagaa dilay.
Inankaasow waxaan kuu sheegayaa ninka yidhi
Marka ninka waxaa la dhaafinayay Ceerigaaba la dhaafinayay, ninka Ceerigaaba la dhaafinayay. Laba nin oo adagun bay lahaayeen reer Ceerigaabo. Waa ina Xaaji Nuur oo la waraystay oo la yidhi maxaad maayirnimada aad ugu wareejin weyday? Cidaan ku wareejiya baan ahayn buu yidhi. Oo weli garweyn weli inaan ku wareejiya kama soo bixin. Waa runtiisa. Halkaasuu la jiifay imka maayirnimada Hargeysuu la jiifa, intaa lama hayo. Kii labaad ee waxaan ku looga waashay ee dahabka xidhay ee meel walba saa u xidhay, magaalada saa u dhex tallaabsanayay, ee waxaan ku markuu Saleebaan xeerka soo tuuray, Saleebaan markuu xeerka soo tuuray yidhi oday aan aakhriya adduun toor rajo lahayn hadduu soo tuuray waa la kala tashan doonaa, heegaduna ma sii soconayso inay kororsato. Hadallada lagu dilay weeye. Ya markaa ninka nixin iyo cadda nin la beegsaday la doonayay in la gulaayay, laakiin waxaan kaga cillaay
Xitaa arrimaha Arrintii Ceelafweyn aad uga qayb qaatay.
waxaan kaga cillaay ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi inaadeer, waxaan kaga cillaay laakiin Saleebaan oo kale ma niman buu dhalay, dhowr iyo 50 weyn buu dhalay. Yaa Ceerigaaba maaha noqon maysa. Markaa waa la dilay Axmed, waa run, laakiin rag buu kaga tegay meesha. Meesha raggii lahaa si aan mooday noqon mayso. Haddii aad istidhaahdeen Ceerigaabo marka ina Xaaji Nuurna la waayo, in Axmed na la dilo, Ceerigaabo waxay iska noqonaysaa fataata la iska qaato. No, har ma aha adeer. Rag baa jooga, kuwii baale kuwii uu kaga tegey ayaa jooga adeer. Nimankaasna u malayn maayo riyada laysku inay noqonayaan kabaqaad inay la noqonayo oo laayinayo dadka isdhaafiyada dilayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa kuwa dilay ee qorshaha la soo dhiibay ee laga dhameeyey dowladdana Inaan ahayn Sanaag baa laga keenay, adeer. Innagaa sheegayna runta. Ya, laakiin waxaan sheegayaa Cabdidheere kabaa ka soo cararta oo Cerigaab ciidan dhan ayuu wuxuu ahaa taliye ciidan. Kabii buu ka soo cararay. Haddii la weydiiyey kabihiisii, kabahaagi maye, kuwii qadanqaran buu xidhan yahay, kuwii qadanqaran qadanqaran ee Daahir Cali suu soo dirayba Cabdidheere loogu xidhay oog isagoo ordayay, oog isagoo ordayay. Ninka kabihiisii ka soo carruur taliye ciidan nooga dhig. Si maantana nala soo hor fadhiistay. Yaa igu soo qaban, yaa igu soo qabanay dadkan iyaga? Naga tegaada, war naga tegaada. Ya ninka kabihiisi ka soo carruur ma kulata fajidaa fuliseen aa isla qabatay nimankii nimaa sheegadii isla qabatay ninkii qorshaha lagu dilay Sanaag laga keenay iyo ninkii fuliyey in ka yeelayo isagaa isdilay. Gaaja ma hayn oo dilaari ma hayn, sheekh buu ahaa, nin hantilaa, gaadhi laangaruusalo noocii ugu dambeeye wata, lacag haysta, dahabku meel walba ka lusho, lacagta doolarka meel walba ugu jirto, intaasoo kunoo ciidana lahaa, intaasoo kunoo qorile eedhe weestila weestila oo ma isku dila kuwii gaaj kaska lahaa ee gaajada heshay ma isdilaan ee bilaadiintahaa ee oo kuwaas ma isdilaan kuwii bilaadiintaha ee khaniisyadaha maxay isku dili waayeen? Nin sheekha oo Ilaahay iyo ummadiisa caalima oo hanti haysta, qof muxuu isdilaa? Dunuufaa qofka yaa isku dilaa, dunuuf ayuu isku dilaa. Mid adduunye ma ahayn oo mid aakhire ma ahayn, yaa intaaba wuu Ilaahay wuu ka kor yeela, wuu isdile ninkii fulahay kabihiis ka soo cararo. Lagaa maqlay maayo adeertaa. Haddaad wax kale la iman weydana raadku wuu caddaanayaa, waan la garanayaa meeshu ka yimi, halka ka yimi aan la baktinaya. Somaliland iyo meel iyo balaaya furan iyo waxaasi nama jahaynayso. Soomaali weyn baa timi oo isku furan baa jirta, nama jahaynaysa adeere. Irbadu meesha ka timi waa lagu mudayaa. Haddii wax caadi lala iman waayo, irbadu halkii ku mudanta oo lagu mudaya. Siidaa reexaantay soo dhow, reexaantay ma joogtaa?
Adeer, waan joogaa. Horta waan idin salaamaya adiga iyo Toolmoon iyo wiilkaa kaleba. Horta mar labaad waxaan u tacsiyadeynayaa mujaahidka inaga baxay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf waliba macnaati Ilaahay abuurtay, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana ha ka siiyo tolka iyo maxaan ku idhahdaa annagoo dhanna qalbiga ha nooga reebo. Odhan kari mayno Ilaahow qof noo dhaamo, because booskiisa cid noo buuxin kartaa.
Nin yarkaadi yarkaadi, qofkaasani la hadlaya araarta dhegeysta adeer.
Walaal, hala hadlin, waan arkaaye, hala hadlin, yaa lagu hoos dhigin maaha eh faraha ka.
Maya, ma si kale ula hadlaya, dhegeyso. Maya dee oday weyn baan war adeer. Reerkaad sheegaysaan maaragta, reerka halkaa kusoo qoraysaan soo Muuse Cabdalla ma aha. Muuse Cabdalla anaa jeclo ah, xag laga bedelaya adeer. Naag naagtay Muuse Cabdalle xaguu joogaa? Muuse Cabdalle xaguu jooga adeer? Muuse Cabdalle madaxuu saarayey, laabtayda weeye, dhabarkayga weeye, madaxayga weeye. Markaa Muuse Cabdalle waa reerahan ugu jeclay, horaan u sheega adeer, haddana waa ku celinaya.
Maaha iyaga Muuse.
Maya.
Cabdallaba.
Maya, sideedaba waxaa jira dad la yidhaha Muuse Cabdallah lasoo xambaara, Muuse Cabdallah lasoo xambaara. Muuse Cabdallah aniga ah oo jecel, laakiin aan idinku daraya Ciroo faamiligiisu ka reeban yahay oo keliya ayaan anigu haystaa oo shaksiga madaxweynaha oo Ciro la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, kaasaan anigu dhaliilayaa, kaasaana haysta. Caruurtiisa ma haysto, waa caruurtayadii, islaantiisu waa eedaday, reerku waa reerkaygii, intaasoo dhan madaxay saaran yihiin. Laakiin Ciro no, aniga hadda ku celinaya Ciro midda haa, Ciro waan haystaa adeer, anaa dhaliilaya Ciro, anigaa dhaliilaya, anaa ku mucaarada. Waa keligii madaxweyne, sababtoo ah system buu madaxweyne ka yahay. Systemka kuwii ka horreeyey tay ku dhacayeen buu ku dhici leeyahay. Aanu ku haysanaa adeer, oo madaxdayadii lagu aglaynaya, madaxdayadii kuwii hore waxba ka qaadi waayeen ayuu isagu noo hodadaaminaya, lagu aglaynaya. Saad Ciro nooga sheekeynaysaa? Magacaabis kuma qabno, xil kuma qabno, waxqabad kuma qabno. Haddana waxaa noogu darsamay in madaxdayadii lagu laayo Hargeysa oo hablahaygii qaaliga ahaa lagu xidhxidho. Muxuu noo soo korisay marka? Sii daa in adeer.
Muuse Cabdalle waa tolkeen, waa lafdhabarkeenii, waa reerkeenii. Waxay doqonta meesha lagu kaftamayo ayay moodaa in lagu kala tago. Muuse Cabdalle waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, reeraha noogu mudan. Ilaahay reer uu naga dhaliyey weeyaan oo aan ugu jecelahay, waxaanu necebnahayna maaha. Madaxweynaha haddaanu dhaliilanana waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, maalinta uu noo baahdana annagaysu waxay hanti daqada hanti ninna baa hore isugu rida. Hadduu maanta noo baahdo sidii shalay naga dalbadana waanu garab taaganaha. Maalintaanu noo baahanay aanu dantayada u sheeganaynana cidna u mari mayno. Shalayna markaanu anagu garab taagnayn cidna uma marayno, wiilkayagiibuu ahaa. Maantana qof naga xigsanaya ma laha. Reerkana weligoodba liidar way ahaayeen, ogama xumin inay maantana liidar noo yihiin. Annagu markaanu xalkan madaxweyne ku hadal hayno, dee reerka laftirkiisaanu nahnaa wax iyaga laftirkooda dee iskama dhex saarno. Ma kamid yihiin, Ilaahay nagama faquuqin. Wiilka iyaguna anagu naga dhasho, haddaanu rabnana dhulka ka taagayna, maalintu noo baahdana garab istaagaysa. I don't think qof bilaa dhiigi horta qolkan inuu soo galo.
Bal inaad Baa in badan soo joogay, bal ha hadlo inaad in yara haye Maxamed.
Garanaysaa? Haye waay.
Maxamedow inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad raban ku salaami Talmood, adigu iyo Rayxaanka iyo kuwa wiilka.
Soo dhow.
Talmood baa su'aal qabaa. Talmoodo, walaal, xilkan aan 32 sano aan ku waalanay, imika wakaa mujaahidkana waana dilay, sanad dhan baan xiiqani. War kursigan, war kursiga wax alla wuxuuna tarayo ma jiro. Imika wakaa kursiga, bal ii sheeg maxaan ka faa'iiday? Mujaahidkeena waa la dilay, caruurteedii wakaa jalaal baa lagu tuuray. War ninkii kursiga ku saaray Liibaan Alcadaala ayaa xirtay. Bal kursigan baas aan ku waalanay maxaan ka faa'iiday? Ma ii jawaabi karaysaan?
Wax laga faa'iiday ma jirto, Maxamedow. Wax laga faa'iidayo odaygan caanyada gebigiisaba waxa xukuma reerkanaa xukumadee, iyaga u shaqeeyaayo. Iminka Sahre Halgan baaba ka madaxa u madaxa iyo habartii goosha oo lacag loo qoray. Iminka qadaqaranna waad ogeyd halka lagu riday, inantii yaraydna iminka baad aragsanna waddanka ma soo geli karto. Tii maxeeda kaleetana waata lagu xidhay ee laga masaafiriyey waddanka, ina Abwaan Qorane. Marka ninkani waa la hayste, reer buu u shaqeeyaa. Marka wax danayno.
Weliba Mujaahidkeena mataqaana hudheelka lagu dilay Muuse Carabaane.
Dee waa sidaa.
Maxaa noo haray?
De haye, gurigay leeyihin Muuse Caree, shaqa Habar Jeclaa ku shaqaysato.
War adigaa Muuse Carre naga aamus. Bal maxaan ka faa'iiday anigu imika 32-kaa sano aan ku xiiqani iyo ku khasaarnay iyo wax walba, maxaan u haray?
Hudheelka nimankii sirdoonka haystay baa ku dilay oo u dhex maray qolkay maxayda ugu galeen ilay meeshan. Odaygan caanyadaahi waxaan ku idhi wixiiba maanu bedelina in adeer Maxamedow, waxba maanu bedelin. Odaygan caanyadaahi ee neefkaahi ee miciyaha dheeri ee
Waaba wujo waxba ku waxba wujo odayga wax macno kuma
Tilmaane, waxa waa lagu qabsaday, intaa ka dhaafin adeer, intaasaana lagu haysta.
Waaba xoolo caadiya.
Sida siyaasiyiin kale u dhaliilaynaa.
Maxaan ku ammaanaa?
Laakiin
Maxaan ku ammaanaa in adeer?
Wax lagu amaano malaha, laakiin dee dad baa ooyayo odhanaya madaxweynaha waxa ka odhan.
War waa lacaaya.
Aabahood ha wasaan, maxaa iga quseeya aniga? War Maxamed, wado hadalka in adeer.
Maxamedow, sii daa walaal, sii daa.
War in maadariyaa socda.
Maxamed waxa weeye markuu xanaaqo waa anigoo kale, hadalkaa ku go'a. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xanuunkii aan qaaday iyo waxaan ku idhi dhakafaarkii igu dhacay maalintii Liibaan la xidhay, waxaa iigu xigay habartii Halgan markuu isagoo xii u leh halkaa gooshana lacag u qoray, qadarna uu ku riday qabriga. Maalintaa ayaa waxaan ku idhi afkaygaba wallaahi dadka maan caayi jirin, bisinka iyo burdaha. Anaaba isla yaabanba, anaaba iminka isla yaaban, abuurtiisii oo dhan baa ii xumaatay siduu waxyeelaya markaan arkay. Marka waxa weeyaan Maxamedow, in adeer waxaynu ka dheefnay ma jirto. Weliba xitaa imika ayaanay kuwii Garxajis u samaysnayn in ay tala qaataan oo ay danahooda qabsadaan. Iminka wuxuu ku dhawaaqayaa gobolka Gabiley.
Islaantiisa Herhalganna waxay tiri mukhbaaradda igu kaalay, oo mukhbaaraddana wuu tegayaayo isagoo kasoo qoslayaad arki doontaa. Iminkana wuxuu u socdaa gobolka, gobolkiibaa miiska loo saaray oo uu ku dhawaaqayaa. Marka waxa weeyaan, waadna arkaysay meeshay isugu yimaadeen inuu reerkiisii ka faanay oo uu ka qashaafay oo uu iyagii ku dhex jiray oo uu sidaa ugu faraxsan yahay dhexdooda, aynu inagaba ina doonayn. Waa inagii hadda waxaan ku uri midhcastana isugu dhignay dhaqaalaha. Anigan idinla hadlaya $20,000 ba iga baxday, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka waxaan idiin sheegay
Allah iga qaado iyo hooyaday, Allah iga qaado, dhowr iyo 30,000 baa iga baxay.
Waan ogay Maxamed, waan la socdaa. Marka inaadeer Toolmoon ma Subeer Awal baa furay? Subeer Awal ninigayaaba kuma jire. Waxay Subeer Awashi waxay sheegay.
War orod, waxaad ku tara orod, Oromadiina u tagan idinkaa weligani Oromada kuwasi jirta.
Dee Dee haa, maba gudan naqaan maxaa Oromo ii keenay bisinkee. Marka waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, inaadeen reerkani waxa weeyaan reer sixiran, way sirxan yihiin. Dowladdii Soomaaliya waad ogeyd quwaddii xooggay ku lahaayeen. Meeshan waxaa loo samaystay in iyaga lagu cadaadiyo, lagu adoonsado. Waxaan ku yidhi halgamayaashoodii ku dhintay, usoo dhintay waddankan, waad ogtay waxay ka yihiin male. Madaarkoodii waata laga qaaday. Waxaan ku yidhi maanta arrinta Qool Caday waata iminka hoos baa loo dhigay, way socotaa. Wax allaale iyo wax adduunyoon ahayn dagaal gala iyo reer hebel iska soo erya iyo reer hebel iska soo celiya iyo in xabad lagu mariyo. Halkana mashaariic iyo biyo iyo dhul cagaagan iyo gobollo ayaa laysku qoofashay oo laysku wataa. Iyaguna kii hadlaa halkanuu ka soo boodayaa: "Aa, dagaal baynu gelaynaa, dagaal baynu nay larararara." Marka waxa weeyaan naagta halka kusoo qoraysa Toolmoon Daaroodka, Daaroodku fuuliyo kaama dega abidka. Daarood aniga ima adoonsanee, dadku sigaarka ku baktiinayay baad ahay, nacalaa sanadaada ku yaali. Daaroodna anigu cuqdaduma qabo oo niman haddaynu xabad isla dhacnana midhcasaynu iska asalaynu nay, haddii kalena aynu halkaa kala madhno. Laakiin kuwii sigaarka lagu dabeeyo dumarka laga qaadaya adigay ahaayeen, asalada aabbahaa was.
Weliba waxaad ku tiraahdaa
Sigaarka.
Yaa ugu khaniis badan?
U sheeg, Maxamedow.
Laakiin walaal, hadalka, wallaahi alcadiim, hadalka baa igu dhegay. Walaal, inagu maxaa naga dhigay dad xoolaa, dad aan waxba fahmin, aan wan yaabanaya, wallaahi wan yaabanaya. Dad xoolo xoolo.